Bismillaah. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay iyo waalidiinta iyaga sii dhashay, ummadda muslimiinta waa Ilaahay ha u naxariisto. Innaga iyo inta nool Ilaahay ha inooga daba naxariiso. Dadka Soomaaliyeed oo aad baan idiin salaamaya. Maanta waa Jimce, Ilaahay ha inaga aqbalo salaada, Allah ha inaga aqbalo. Maanta waxaan jeclay bal inaa isku yeedhaan aan idinla wadaago intii aynu ku kala maqnayn halkan iyo dalka Soomaaliya xaaladaha iminka ka dhacay. Waan idiin qodobayn doono insha Allah. Inoogu yeedho dadka oo dhan, aan dedejiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa arrimaha ogeydeen siday u dhaceen oo si gaara idinka idinla wadaagi, maadaama TV-yadu ay wakti kooban tahay, si hoose aan idinla wadaagi. Dadka aada inoogaga yeedha, inoogu yeedha siday ummadda oo dhami inoola wadaagto. Haddii kala caawaynu u dhigan doonaa, malaa dadkii salaaddii casar bay ku maqan yihiin. War waan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Marka hore waa khayr, waa khayr, waa khayr, waa bashash iyo barwaaqo. Saddex qodob ayaan idinla wadaagaya. Saddexa qodob waxa weeye wixii dhacay ee doorashadii aan isu soo taagay guriga sare, in yar baan idinka warramaya. Wixii meesha ka dhacayna waan idinka warramaya. Dalka iyo arrimihiisana in yar baan idinka taabanaya. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa arrinka aan ka dhawaajiye ahaa qaar baa Siyaad Barre iyo mooday. Macnuhu waxay ahayd laba arrimood aan maqlay, media ka maqlay, ay leeyihiin qoladii reer waqooyi baa diidayoo, waayo Siyaad Barre uu ka sheekayn jiray, allahuma salli ala Maxamed, khaladkoodu sheegi jiray, khaladaadkii SNM iyo waqooyi ay galeen iyo qarandumiskii jabhaduhu ka sheekeeyey, sidaa aawadeed waa against buu naga yahay, marka ma dooranayno. Waxaasay maqlayaa, suuqa ka maqlayaa. Waxaan kaloo maqlayaa dad odayaashu way diideenoo lacag badan bay ku xidheen. Intaa haddaan idiin horraysiyo, marka ugu horraysa dadkan wax dooranayay Siyaad Barrena ma yaqaanaan. Waxay yaqaaneen shilin kolba kii bixiya ee ugu badan bay yaqaaneen. Soomaalinimo iyo wadda odayaal reer miya Siyaad Barre wuxuu ahaa iyo wuxuu sameeyey iyo wanaaggiisa iyo xumaantiisa midna may aqoonin. Keliya waxay yaqaaneen lacag. Ninkii moor lacag siiya ayuunbay ugu ridayeen. Dad qadiyad iyo wadaninimo iyo dowladnimo iyo xukuumad iyo system iyo horumar iyo dad waxaa ka hadlaya may ahayn, danna kale may ahayn. Kiishash bay siteen dhaadheer, kiishkaa ninkii ugu rida, moor ugu rida ayuunbay yaqaaneen, cid kale may aqoonin. Haddii la yidhaahdo SNM kuwii, haddii lagu odhan lahaa xitaa SNM oo dhan waa ninkii laayey, waa ninkii janankii haystayba ciidanka Hargeysa, iyagu ma yaqaanaan waxaas, ma yaqaanaan iyagu. Daahir Riyaale oo nabad sugiddii ahaa oo dowladdu ugu dhacday ayaa xukumo madaxweyne u noqday. Daahir Riyaale wuxuu ahaa nabad sugiddu kuwa ugu daacadsan qarankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, nabad sugidda ugu daacadsanayd, iyagaa shaqada dalka haya iyo nabadgelyada haya. Madaxweynuu ka noqday within 2 sannadood, markii 3 sannadood laga joogay ayuu madaxweyne ku-xigeen u noqday markay soo galeen. Taasaad ku garanaysaa inaana aniga oo Yurubtaa iska joogay markaa daadaydu yaray oo aan wax u geystaba jirin ayay diidayaan caqligiinna oo because of Siyaad Barraan ka sheekeeyey waxqabadkiisii ayay ugu diidayaan. Caqliga bini'aadankee taa yidhi iisoo waraystoo dadka iisoo weydiiya, wax caqliga bini'aadanka geli karaba maahaba. Taasi waxa macnaheedu tahay dadkan meesha yimee wax dooranayay kiishash bay jiidanayeen, sanad bay meesha joogeen, doorashadii ugu dambaysay weeye odayaal la keenayay. Waxay go'aan ku gaadheen, isku dhaarsadeen, yay ina dhaafin tani, qof ina dhaafayuu jirin, qof walba qoorta ka bireeya, furta dhiigga ka shubta, kaga nuuga tuumbo ayay go'aan ku gaadheen, waayo waa sanadkii inoogu dambeysay. Haddii aan 500 dheeraysiin lahaa ka ay ila tartamayay, anigay dooran lahaan. Laakiin runta waxa weeye anaa diiday. Aniga waan helayay lacag dhulka laga helaya, dadku ka helayay, waan ka soo qaadan karayay. Maan u baahnayn mana doonayn inaan ku soo baxo, waayo maanta idinlama hadli kareen. Intaan idin soo hor fadhiisto.
Maanta waxba idiinma sheegi kareen ummadda Soomaaliyeed ee inoogu yeedha dadka idinkoo maasan. Wallaanan idin soo hor fadhiisteen haddaan maanta dirty gameka ku soo bixi lahaa iyo waxaa fadara aan ku soo bixi lahaa. Balse waxaan sugayaa ninka waxaa ku soo baxay intuu TVsa soo taaga doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed waxu sheego, sida ina Samatar oo kale iyo rag la midi inay iskiin soo hor taagaan oo dadka wanaag u sheegaan ayaan sugayaa. Taasi waa qodobka. Qodobka ku saabsan reer waqooyi baa, reer waqooyigu waa kala duwan yihiin. Isaaq wax la yidhaha baa jira odayaashiisa, kuwa ay leeyihiin way diideenoo inay doorsaan. Lacag bay ku xidheen, lacag waxay ahayd ninkaas dee waa caynkaa. Qaar baa yidhi, midheer baa yidhi ninkaas caynkaas oo Siyaad Barre ka shekeeyey uu naga soo horjeeday, laakiin dee haddii nala siiyo wax saayida waanu qaadanaynaa, price dheeraad ah ha naloo saaro. Shilin bay u yimaadeen meesha. Wallaahi qaar baa laba laba kiish sitay oo madhan oo kuwii sokorta lagu qaybin, sokorta lagu qaadi jiray. Taasi waa taas. Waxaan u soo noqonayaa meesha bal waxa ka dhacay Nabad iyo Nolol. Madaxweynaheenna qaranka waxaan idiin sheegaya maantaan idiin caddaynaya, madaxweynaha qaranku mar keliya raalli kama aha laaluush in la bixiyo, in lagu soo baxo laaluush. Balse ninkan tartamaya ayaa isagu si uu u soo baxo, ilay meesha odayaashan joogaa iyo dadkan joogaa waxaan lacag ahayn waxaa ku soo baxaya, dee waa laga dheeraynaya, ma imanayo. Dadka waxaa kalifayay aan adkayn qalbigoodu, adkayn iimaankoodu, adkayn wadaniyadoodu adkayn. Waxa ay samaynayeen inay wuxuun meel ka raadsadaan, meeshay doonaan baa ka raadsadaan, maadaama aanan ogeyn oo sheegi karin meeshay ka soo qaateen. Yacni nin waliba dee way kalifayeen. Kuwii mucaaradka ahaa madaxdoodu meeshay joogtay oo ay wareegayeenay dadka la baayactamayeen. Mucaaradka, madaxdii mucaaradku meeshay wareegayeen, dadka dhex wareegayeen oo ay lahaayeen qiimahaasaan ku siinaynaa, wax naga da ay la gorgortamayeen madaxdii mucaaradku iyo kii ay sharaxayeen oo ay wataan. Laakiin qofka ii soo sheegeen nin madaxa oo Nabad iyo Nolol ah, nabad iyo nolosha dhabtaa baan sheegayaa, nin ah ilaa iyo maxay ahayd toy dee xafiiska madaxweynahan ka hadlaya iyo ama ra'iisul wasaarahaba oo meeshaa yimi oo cid la xisaabtay oo xitaa cid la hadlay oo yidhi qofkaa iyo qofkaa noogu rida, qofka soo helow ii kaale. That's why aan idiin leeyahay bini aadanku qofka leaderkii hogaaminaya bay ku daydaan. Waa uu diiday madaxweyne Farmaajo inuu laaluush isagu bixiyo, isagu inuu bixiyo. Ka Nabad iyo Nolol iska sharaxayay hadduu bixinayo isaga u taallaa oo uu dee iskaga celinayo, ilaa haddii kala wada mucaarad bay noqon lahaayeen, maadaama odayaashan lacag qaadanayaan. Kii iskaga celinaya isagu soo baxaya, wuxuu ku soo baxaya isagay jirtaa. Laakiin ma oggolayn madaxweyneha, anaa taa idiin sheegaya, laaluush in lagu soo baxo ma oggolaa. Haddii qaar kale ay jiraan oo dee ficil qaadayo oo markay arkaan mucaaradkii waxay samaynayaan iyo shalay waxay samayn jireen, rag dee iskaga celiya wix kasta oo lagu soo baxayo, way dhacaysaa, way jiraysaa. Laakiin madaxweynuhu kaa kuma jira, anaa idiin caddaynaya. Waxaan halkaa haddaan kaga gudbo arrintaas, priceku wuxuu tegey raggaasi 4000 calaa qof buu tegey. Ragga ugu badnaa ee dhaqaalaha bixiyey ee iyagu waxoodii bixinaya ragga soo baxay bay ee aad garanaysaa bay ka mid ah 200,000, 220,000, 240,000, rag baa 250,000 marayey sida la sheegay. Waxa may weydiineen ka 4500, Cabdi Ismaaciil Samatar 4500 baa calaa qof. 46 ku dhufso qof walaba. Bal 46 waxaad ku dhufataa 4500 ku dhufo iyo sooriyadoodii horraysay 5000 qiyaastii ku dhufo, 46 qof ku dhufo qof walba. Waxa kale ee saayid intaas ku dhufta. Bal waxyaalaha weheliyaa ee intaa dheer waxa weeyaan odayaasha reerkooda ee u ololeynaya iyo dhallinyarada u ololeynaysa ee muraaqib ololaha u ah, iyaguna waa lacag saayid ahoo kale. Kuwa saxeexayaasha ah maaha kuwa muraaqibinta kale, kuwa saxeexayaasha ah way ka lacag badan yihiin oo kuwa reerkooda lacag fara badan buu siinayay, 7000, 8000 oo gaara si ugu ololeeyo oo odayaashan iyo reerahan kale ugu tago. Waxaan ka hadlaya waa reeraha kale kuwa la siinaya 4000 iyo Kan u ololeynaya jilibkooda ee ku guntanaya, ka reebaya kan jilibkooda, lacagtiisu way badan tahay, 250,000 intaasaa ku dhufsanaysaa. 4ta sannadooduu joogana waxaa mushahar u qaadanaya waa 160,000. Muxuu uga jeedaa inuu kursigan tago? Wasiir noqon maayo, dhaqaale ma soo gelayo. Bal isweydiiya, qofkani muxuu uga jeedaa? Muxuu uga jeedaa inuu intaa ku soo baxo isagoo 4ta sanaba qaadanaya 160,000 mushaharkiisu yahay? Waynu garananaa wuxuu u socdo, waynu garananaa. Waa meel kasta oo xasaanad ku dhici karo oo uu ku boobi karo oo uu ku dili karo oo uu maxaa hetay uu adeegsan karo kaadhkiisa xasaanadda, oo uu maxaa hetay wax kasta ku boobi karo, oo mashruuc ku qaadan karo, oo maxaa hetay boob ku qaadan karo, oo dhul ku qaadan karo, oo maxaa hetay jago ku qaadan karo ayay u socdaan. Ile faa'iido waxay khasaare yihiin $60,000 bay ayay waqtigan ay khasaare yihiin. Arrinkaasina waa kaas. Waxaan u soo noqonayaa xaaladda uu dalku maraya maanta. Meel wanaagsan buu maraya, runtii meel wanaagsan buu maraya. Wayna og tihiin in khilaaf dhacay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, laakiin haddana doorashadu way dhici doontaa, nabadgelya ku dhacsa. Way ku heshiiyeen labadooda in doorashadu nabadgelya ku dhacdo. Internationalkii dee aa ogeedeen, dowladihii powerka lahaa ee ama dhaqaalaha bixinayeen, iyana waxay labado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ay maxaa tay ku adkeeyeen, walow madaxweynuhu aanu raalli ka hayna waxbaba loo sheegin, laakiin ra-iisul wasaaraha doorashada ku shaqa leh, ra-iisul wasaaraha ayaa doorashada qabanaya, madaxweynuhu shaqa kuma leh. Waxay ku adkeeyeen inuu doorashada si deg dega loo qabto oo nabadgelyo ay weliba ku dhacdo. Taasaynu rajaynaynaa. Dad badanoo waxaan arkayaa madaxweynaha iyo canaanaya, war madaxweynuhu shaqaba kuma leh. Rag maan tartamaya, ragga wasiirada ah ee tartamaya ama kuwa doorashada, Cabdi Xaashi oo kale wuu tartamay doorashada waqooyigana waxbuu ka qabanaya. Waa sharci darro, waa iimaan darro, waa dadnimo xumo. Isagoo kuwa tartamaya ee doorashada qabanaya, masala waqooyi ama meel kasta ragga u tartamaya inay dadka doorasho u qabtaan maaha. Waay maxaa madaxweyne Farmaajo looga fadhiisiiya haddii rag tartamaya ay doorashadii qabanayaan oo mas-uul ka yihiin? Waa ta aan yaabanaya xaqdarrada ka socota meeshan iyo dulmiga ee ninkaa madaxweynaha ku socota. Kuwa tartamaya oo jagooyin u tartamaya ayaa doorashadii noo qabanaya, ummadda u qabanaya, sida Cabdi Xaashi oo kale iyo kuwa aa maqli doontaanba. Madaxweyne Farmaajina waxa waa tartamaysaa ee ka bax, doorasho ma qaban kartid. Yani waa mucjisooyinka aan arkay ee ninkan madaxweynaha xaqdarrada iyo cuqubada iyo cadowgu iyo dadku adeegsanaya ay ka gelayaan ee ay ku qasbeen, iyana ay ku jiraan ee doorashada wax ka qabanayaan. Taasina waa midaan soo arkay. Waxaan dalkan ku soo arkay oo aan idinka warramayaa, waa sanad joogay, walow aan dib u dhigan doono wax fara badan idinla wadaagaynin. Waxaan dalkan ku soo arkay oo dadkoo ogaataan madaxweyne daacada, madaxweyne daacada, laakiinse aan sanadkaa indhahayga ku soo arkay oo aan researchka intaa joogay oo aan baadhayay shaqsi waddani waddani dhalay ah, daacad dalkan u ah, dadka daacad u ah, $1 aan ka cunaynin, shaxaad loola tegaynin, jeeg uu leeyahay oo cid u saxeexay maanta aan la soo helaynin, $10na Allaha ka yeelee shoog cid uu intay u timi, axraab ha noqoto, faamiliga ha noqoto, qabiilka ha noqoto, intuu saxeexay meel laga soo helayaa ha ka yaabina, $10na Allaha ka yeeshay. Dulqaad badan, wax badan dalkan ka qabtay, cadowgu ka fiigay isagoo aan hub haysan oo ka mamnuuc yahay oo ciidan haysan, ciidan ku filan haysan oo awood lahayn oo hub haysta lahayn, ayuu kuwii ugu quwadda weynaa kaga adkaaday oo ay meel ay ka maraan waayeen ninkaas. Sababtuna waxa weeye inta uu Waddani yahay weeye arrinta oo dhami. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, intiina halkaa ku jirtaa gaadhsiiya, in haddii maanta ninkaa la waayo oo uu ninkaasi maanta soo noqon waayo, Soomaaliya ay god dheer ku dhacday. Cid kasta oo cadowgaasi keenaa Soomaaliya aan dib loo arki doonin. Hadduuse soo noqdo, Soomaaliya ay barwaaqo ku dambayn doonto. Aniga midhkaa idinla maantana dad badan baa waxay sameeyaan, hadday kursigii ay doonayeen waayaan, hadday waxay doonayaan waayaan, iyaga oo ka doonayay xukuumadda, hadday ka waayaan caaya xukuumadda.
Caayo ciddii ay ka tirsanaayeen. Aniga maaha. Waxaan jeclay inaan dadka Soomaaliyeed baro. Yes, nabad iyo nolol baan ahaa. Yes, in kursiga la xidho. Yes, in cadaalad darro la iigu sameeyo, because Nabad iyo Nolol baan ahay, supporter baan ahay. Ye, waxaasoo dham waa, laakiin kuwani way diideen, way diideen. Waxaan u malaynayaa dadka ugu dooda badan Nabad iyo Nolol haddii shahaadooyin la bixinayo malaa waa soo geli lahaa baa laga yaabaa queue-gaas, walo dad badan iga horreeyaan. Haddana queue-gaa shahaadooyinka waxaa laga yaabaa inaan odhan lahaa tagoo soo gal queue-ga magaraasa shahaadooyinka Nabad iyo Nolol lagu bixinayo, waa intaasaad heshaaye, ka mid baan ahay. Haddana sidaasay tahay, dowladda xukuumaddu waa ay diiday inay cadaalad darro cid igu samayso, inay kursiga ii xidho. Way diiday, way diideen, waa ay diiday. Yacni waxaad halkaa ka garan kartaan oo example kaga qaadan kartaan Xasan oo intaad ogteen u doodayay xukuumaddaas ayaa isna diiday, dowladdiina la garatay. Sababta ay taa ku dhacdayna waxa weyaan labadayadiiba waxaanaan oggolayn madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii sida Fahad Yaasiin oo kale. Annu markay arkeen inaanan oggolayn, iyaguna aanay oggolayn, taasaad ku arkaysaa in dowladdani ay cadaalad tahay. Anay inay ii hiilin lahayd, cadaalad darre iigu hiilin lahayd, way diiday. Farmaajo wuu diiday, wuu diiday. Waxaan soo arkay ninka Fahad Yaasiin oo kale waa nin aada u daacada runtii, waa nin nabadgelyada dalka sugay, waa nin cadowgu ka fiigay, aada uga cabaadeen siduu nabadgelyada dalka u dhisay nabad sugidda. Ammaan buu mudan yahay. Anigu ma aqaano, weli umaan tegin, wejigiisa ismaan hortaagin, laakiin waxaan ogahay waxa uu qabtay iyo waxa uu qabto ayaan ogahay. Intaasina waa warbixinta dalka. Waxaasaan idinku adkaynayaa haddii madaxweynahaasi soo noqdo in dalkani uu si deg dega barwaaqo u geli doono. Anigu taas waan hubaa, waanaan hubsaday, brogaraamkiisaan arkay, dowladdiisa uu doonayay markuu soo noqdo waxa uu qabto. Waxaan ogaaday 4tii sano wixii uu qabtay, dhibaatadii ku dhacday, wixii uu xallilay, arrimaha uu ku tallaabsaday, siyaasaduhuu dejiyey, qorshayaashuu dejiyey, yacni waxyaalo aad u fara badan oo 20 sano qorshaynteeda ama 15 sano lagu xallin lahaa ayaa halkuu ugu yimid dalku. Dalku meel xun buu ku jiray. Dalkan shan cadow baa kala haystay, laakiin wuxuu soo gaadhsiiyey meel ummadda Soomaaliyeed ay dalkooda leedahay ayuu soo gaadhsiiyey. Dhib badan baa ka dhacday, dhib badan baa ku dhacday ninkan. Cadow kuwii gudihiisa ku jiray iyo wasiiradiisii baa loo adeegsaday, ra'iisul wasaareyaashiisii baa loo adeegsaday, haddana uu ka sarfayfay. Waan idin salaamay dadka Soomaaliyeedo. Waa inoo iyo insha Allah mar kale oo aan aada idinku warrami doono. Waxyaalo badan baanan maanta idin odhan karaynin, laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa uun: qofku markuu wax ka tirsan yahay, aaminsan yahay, markaad wax aaminsan tahay, waxa aad doonaysa haddaad weydo, ma aha in aad ama ka noqoto ama ka baxdo ama dibo caydo. Yacni ma aha, ma aha, ma qaban. Shaksiyaad iyo shaksiyaad waa isqabanaysaan, shaksiyaad waa iskaga hor imanaysaan, shaksiyaad taasi waa siyaas, shaksiyaad wuu ku garbinay karaa oo masalan deegaankaad ka timi kuwa madaxda ee jooga territoryga way kaa xidhan karaan, oo taasina waa raganimo, uu idinka qaadi doonaa, waxay u baqi karaan kursigooda. Way dhacdaa taasi, way jirtaa, oo been kama sheegayo, oo dee ninku booska uu haysto iyo darajada uu haysto uu kaa garbinayaa dee marka waa 4.5 deegaan. Taasi way jirtaa, way jirtaa, laakiin idiin magac dhibi maayo, waxba idiin sheegi maayo, laakiin taasi way jirtaa ka garbintaasi. Kumana xuma dee ninku oo inuu hajisto meeshiisa, oo hadduu arko qof yar dhaqdhaqaaqayo, dee yar magaraasa yar wax yar fahamsan, inuu bahasha adkaysto xaq buu u leeyahay iyo isaguna oo kama xumin. Taasi way dhacday, runtii way dhacday. Shakhsiyaad runtii aada ii garbiyey way jiraan, laakiin iyaguna ammaan bay mudan yihiin, raganimay mudan yihiinoo in uu xejisto bahasha iyo dhinaciisa way jirtaa. Balse mahad Allaa leh, waxaan ummadda idiin sheegayaan, idinku bishaaraynaya, sanad baan joogaa, in yar dhiman, maalmo dhiman. Sanadka research baan samaynaya, waxbaan baadhayay. Meel loo dhaafo Nabad iyo Nolol uma hayo. Qofkii wadaninimo doonaya, dal doonaya, horumar doonaya, waxa ay qabteen waa lasoo bandhigi ololaha. Kolley ololaha waa soo bandhigi doonaa. Waxay qabteen ee aan ummadda ogeyn Ee la dafirayo, ee cadowgu dafirayo, ee xumaan loo bedelayo, caqligaa idin diidaya, caqligaa diidaya, iyagoon dhaqaale hayn oo awood haynin oo mid ciidan haynin oo intaasoo cadow haysa waxay qabteen. Doorashada ololaha lasoo bandhigi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay hala garab taagnaada Madaxweyne Farmaajo. Anaa idinku leh, waxba anugu kuma qabo. Kuma iminka odhanaya eex buu sameeyo, derajuu ka doonayay. Kuma igu odhanaya waxa uu qabtay ama ammaanta waxa uu qabtay inuu sheego derajuu kaga doonayay. Kuma igu odhanaya. Qaar ummad badan ba waxay ku tirahdaa, waxaad u ammaanaysaa inaad wax ka hesho, waxaad u ammaanaysaa inaad wax kaga hesho. Ma dawladdoo maanta ay wadata ayaan maxay tay iska hadhi lahaa awoodda dawladda oo ay dul dhigtaa? May, may, ha ka yaabina. Waxay idiin caddaynaysaa inaanan anugu qof derajo doonay ahayn, inaanan ku ammaanaynin Farmaajo iyo dawladdiisa aad kaga heshi derajo. Aniga oo aan midh haynin ayaa ka soo noqonaya. Waxaan intusi doonaa, insha Allahu, anoon midh haynin oo derajo dawladda ka haynin oo jago ka haynin inaan idinku soo noqdaabaan ayaan idiin ballan qaadaya. Dawladda derajo, derajo macnaheedu derajadu waxa weeyaan dawladda iyo wasiiradeeda, agaasimayaasha, ambasadoorada, kuwaasaa la yidhahdaa iyo wixii la mid ah. Waan idiin ballan qaadaya. Hadday doonto dee la taliya, waxaas derajo maaha oo iminkaba waan la taliyaa, la taliya iminkaba waanu ahay oo waan la taliyaa, waanu sheegaa wixii wanaaga. Waan isalaamaya dadka Soomaalida, waa idinku dheereeyey. Waar gaadhsiiya ummadda. Bal intiinaasi waxay iga ballan qaadaan gaadhsiiya. Sababta oo u gaadhsiinaysaana waxa weeye yaan xaqa idinku yeeshay xumaantii la samaynayey iyo xaqdarradii ee la samaynayay laaluushka idinka awoodii baan u diiday inaan wax idiin sheego, idiin sheegi karo. Sharaftiinna ayaan u daayay, waayo qofkaa ku xidhnaydeen oo intaa isku xidhnaydoo asxaabtiin hadduu xumaan iyo qurun iyo fadaro sameeyo, idinka laftigiinnana waxbuu idiin dhibay. Sharaftiinaan ilaaliyey, taydaan ilaaliyey, ta waddankeennaan ilaaliyey. Dad badani way igu dayan doonaan. Waxaan u samaynaya waxa weyn in dhallinyaradu igu dayato, in ay diidi karaan, inay ka dooran karaan inay iskaga tagaan waxa jagaday doonayeen. Taasaan u sameeyey, taas weeye. Sacrifice waa inaad samayso. Sanad baan halkaa jooga, waxaan doonaya inaan noqdo, aan maxay tahay, senator noqdo oo guddoomiye u tartamo. Haddana markaan arkay waan iska daaya waxlaaliyo shaqadaydii, hawlahaygii oo dhan waan ka sanad baan fadhiyay. Haddana waxaan idhi ku geli maysid, sharaftaa dhaantaa kun walaa keefiya. Barta dhallinyarada, dadkoo barta, wax wanaagsan baa Ilaahay idinku siinaya, idin siinaya. Laakiin inaan horseedo, inaan waxaa ka qayb galo oo berritana idhaahdo ka soo cesho 200,000 kunee kaa galay oo kaga soo cesho tuugo iyo boob, wasiirada u tag boob, dhulka boob, jagooyin isiiya dheh, waxaan isiiya dheh, halkan igu qora dheh, mashruuc isiiya dheh, dadka ummadda waxeeda si aan u dhaco. Inta gashayna way samaynaysaa, in yar mooyaane, in yar mooyaane. Inta lacagta noocaasa iska bixisay, iyagu iska bixiyey, way samaynayaan. Inta ay raggii watay ka bixiyeenna way samayn karaan baan filaya. Laakiin haddaanu nabad iyo nolol lahay, nadiif baanu ka nahay, nadiif baanu ka nahay annagu. Waayo mar haddaanan arag aan kuwii kale mucaaradka arkay ee aanan arag qof nabad iyo nolol ah ku dhaaran maayo oo wax bixinaya haddaanan arag. Hadday xitaa bixiyana meel ay la dhuunteen oo ummadda Ilaahay aanay arkaynin bay kula dabeetana dee ma odhan kartid markhaati ma leh. Laakiin kuwani dadka dhexdiisay ku bixinayeen, dadka dhexdiisa sidaa u taagan. Mucaaradku mabay khajilaynba, may xishood, xishoodkii xayadiiba way ka tagtay.